Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah heshiiskii maanta ay wada galeen mucaaradka Soomaaliya qayb ka mid ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dhalatay falcelintii ugu xoogganeed, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo lagu cambaareeyey in uu heshiis uu ka galo qodob dastuuri ah oo baarlamaanka Soomaaliya maray. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa guux xooggan oo caawa ka taagan magaalada Muqdisho kadib heshiiskii ay wada gaareen maanta qayb ka mid ah madasha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa isla heshiiskani waxa uu buriyey dhaartii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midii ra-iisul wasaaraha oo ugu dambeyntii kusoo dhammaatay in ay labaduba dhaartii ay dhaarteen ay gorgortan ay la galaan xubnaha mucaaradka. Haddaba waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo khudbadihii ay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu ay jeedin jireen qayb ka mid ah oo ay ku ballan qaadayeen, dadka Soomaaliyeedna ugu ballan qaadayeen inaan dib loogu noqon doonin teendho dambe. Laakiin hadda wax walba way soo dhammaadeen, teendhadii ayaa lagu laaban doonaa. Bal ila daawo muuqaalkan, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhahayo ma jiri doonto teendho dambe oo aan ku noqonayn. Madaxweynaha ayaa ku xigi doona.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Waa hagaag. Waxaanu idila wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed sideebay arrimahan ay kaga falceliyeen dhaartii madaxdii qaranka. Ma waxa ay noqotay kuwo meel ka soo qaad aan lahayn? Ma in shakhsiyaad kooban oo siyaasiyiina la qanciyo yaa loo baabi'iyey qodobo dastuuri ah oo baarlamaanka la mariyey? Maxay tahay tallaabada baarlamaanka u furan? Qodobadaas ayaanu qaybtan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtaada waxay dhisaysaa qaybta hoose ee faalada dadweynaha noogu reeb. Sida aad la wada socoteenba, ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu horaan uu meel mariyey cutubyo ka mid ah dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka afaraad ee dastuurka oo wax kabedel lagu sameeyey. Waxaana qodobadaasi ay ahaayeen qodobo taabanayo xaaladda guud ee waddanka, sida hoggaanka dalka oo markaasi saameyn uu ku yeelanayo qodobka ama cutubkaasi. Waxa ay mucaaradku ka muujiyeen diidmo adag in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kabedel ku sameeyo, iyada oo ay xusid mudan tahay in dhammaan ragga mucaaradka ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh la tartamaya in baarlamaanku ay ka hor sheegi jireen inay dhammaystiri doonaan dastuurka. Laakiin madaxweynuhu cutubyada koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo afaraad ayaa uu wax kabedel uu ku sameeyey, laakiin midka afraad ayaa ahaa mid si weyn u saameynayay nidaamka doorashada ee dalka, hanaanka madaxtinimada ee dalka. Waxa uu cutubkaasi dhigay in madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen ee dalka uu yeelanayo, nidaamka baarlamaaniga laga guuray iyo arrimo kale ayaa ku jiray doorashada dalka oo qof iyo codeed. Laakiin wax walba waxay kusoo dhammaadeen in maanta madaxtooyada Soomaaliya arrintaas ee gorgortan ay kala gashay siyaasiyiinta mucaaradka. Marka waxaan rabaa inaan dib u celino maskaxdeena ama xusuusteena dib u celino hadalladii ballanqaadyada ahaa ee madaxda qaranku ay jeedin jireen oo ahaa inaan cidina loo joojin doonin, oo kusoo dhammaatay ugu dambeyntii cutubyo baarlamaanka ay meel mariyeen in laga laabto. Marka baarlamaanka iyagu laftirkoodu tani waxay ku tahay ceeb weyn sida ay qabaan dadka siyaasadda ka falanqooda. Marka in madaxweynuhu uu gorgortan uu ka galo, ama su-aasha taagan waxay tahay, madaxweynaha awood ma u leeyahay inuu gorgortan uu ka galo cutub baarlamaan oo dastuurku meel mariyey oo madaxweynuhu uu saxiixay, mise baarlamaanka ayaa awooddaas iskale in iyagu ay ka noqdaan? Marka waa waxyaabaha jahwareerka ah ee marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Laakiin bal aan idila wadaago Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo sida arrintan ay fashilka ugu tahay marka la eego heshiisyadii ay maanta la galeen mucaaradka oo dhammaan burinayso ballanqaadyadoodii. Bal ila daawo qayb ka mid ah hadaladooda.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarka. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibuu ku dhamo ma laho oo haruubkii daanta inta uga istaago u daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay fashilka dowladnimada Soomaaliya ay ku tahay in cutubiyada dastuurka baarlamaanka ay mariyeen, in baarlamaanku ay si aqlabiyad leh gacanta ugu taageen, in iyadoo la qancinayo rag siyaasiyiina laga noqdo? Dowladda ma guul bay u tahay siyaasiyiintaasi iyadoo qancinaysa inay ka laabato, mise guuldaro siyaasadeed ayaa la odhan karaa? Aragtidaada hoos nagu reeb. Mid laceen ah, nabadgelyo.